Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, maanta waxaan jeclahay in aan casharadeenii cuntadii caafimaadka aan idiin sii wado, cashar kale oo muhiim ahna maanta idiin soo bandhigo. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo maanta shay muhiim ah oo anigu marmarka qaarkood aan isticmaalo, inaan idin tusiyo, haddii markaas aad awood leedihiin ama magaalada aad joogtaan ama aad heli kartaanba inaad soo iibsataan. Faa'iidada uu leeyahay ayaan maanta rabaa inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo sheygan ujeedaan sawirkiisa. Halkan waxaa ku qoran, haddaa ujeedaan, apple cider vinegar oo organic ah oo ah. So af Soomaali haddaan ku sheegno, waxaa la yidhahdaa qal. Qalka waxaa laga sameeyey tufaaxa ama appleka laga sameeyey. Marka waa appleka ama tufaaxa oo la dhiijiyey, si fiican loo miiray. Marka dhacaankiisii ama biyihiisii weeye oo markaas waxaa weeye mataqaan loogu talagalay dadka inay isticmaalaan. Waayahay, qalka ama apple cider vinegarka muxuu taraa? Saddex faa'iido uu leeyahay ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaala, si markaas waxaa weeye aada u isticmaashaan. Kow, faa'iidada koowaad waxa waaye wuxuu aada iyo aada u caawiyaa, anigana aan iskugu arkay, dad badan aan caawiyana ay iskugu arkeen, haddii aad akhrisidna aada arkaysid, dhaqaatiir badanna ay baareen. Wuxuu aada iyo aada u caawiyaa waxaa la yiraahdo hilibka miisaanka zaa'idka inaad iska ridid, especially markaa hilibka la dagaalamaysid caloosha kaaga yaala. So haddaa rabtid hilibkaaga caloosha kaaga yaala inaad iska jartid, waxyaalaha aadka u awooda badan ee isticmaali kartid waxaa ka mid ah qalka. Marka sida loo isticmaalona waa ka warami doonaa, insha Allah. Si qaldan haddaa u isticmaasho, waxaa laga yaabaa waxyaalo kale ama saameyno kale inaad aragtid. Marka waxaan rahnay wuxuu aad iyo aada ugu fiican yahay, faa'iidada koowaad, in miisaanka jirkaaga saaran ama hilibka jirkaaga saaran ee zaa'idka ah aad si fudud iskaga ridi kartid. Kow. Kan labaad, wuxuu faa'iido u yahay qalka ama apple cider vinegarka, marka isticmaashid waxaad arkaysaa markiiba calooshaada wixii ku jiray in mataqaanaa banaanku uu soo saarayo. Tusaale ahaan, waxaa aada loo isticmaala qofka markuu cuntada cuno oo kale, ama qofka subaxii markuu soo kaco, ama qofka caloosha markay yara adkaato oo kale. Haddii aad cabtid, isticmaashid qalka, isla markiiba waxaa arkaysaa waqti 20 daqiiqo ah, 15 daqiiqo ah, adigoo markiiba musqusha aaday. Sababta wuxuu sameynayaa, wuxuu riixayaa wixii ku jira calooshaada in aad banaanka keentid. Marka waa faa'iido aada u weyn, waana yacni waxa weye concern ama dhibaato dadka qaarkood ay leeyihiin oo markaas uga baahan yihiin inay caawis ay ka helaan. Faa'iido saddexaad oo aan rabo inaan idinla wadaago waxa waaye wuxuu aada ugu fiican yahay macaanka ama sonkorta, in uu levelka markaas sonkortaada uu yareeyo, hoos uu dhigo. Clinical research badan, dhaqaatiir badan ayaa research ku sameysay. Marka faa'iidada uu leeyahay, yacni in uu kaa kaxeeyo isagoo dhan, macaanka uu kaa kaxeeyo ma ahan, laakiin wuxuu yareynayaa markaas waxaa waaye dhiiggaagii macaanka ama levelkaagii sonkorta ayuu yareynayaa. Taasna aad ba u fiican tahay, sababta sonkorta kor markay kaa aado waxyaalo kale aad u baxnaanaysaa, waana khatar. Marka saddexdaa faa'iido waa saddex faa'iido aada u yaryar. Sidee loo isticmaalaa? Marka waxaa loo isticmaalaa subaxii oo kale markaad soo kacdid ama habeenkii markaad seexanaysid. Aniga hadda maanta waa isticmaalay koobkaas oo kale ayaan waxaan sameeyaa, biyaan kusoo shubtaa, hal qaado oo yacni qalka ah ama apple cider vinegarka ah ayaan ku cabiraa, kadib waan ku shubaa. Ama furkiisa saan oo kale ayaad ku cabiraysaa oo ku shubaysaa hal hal jeer ama laba jeer. Inaa iska badisid looma baahno. Haddaa iska badisid, uu kulul yahay, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa uu ku gubo, ama dhuuntaada markaad laqaysid oo kale, biyaha aad cabaysid, inaad gubatid, ama calooshaada markay tagaan inaad gubatid. Marka yacni saddexdaa faa'iido saddex faa'iido aan rabo inaan idinla wadaago maanta. Dabcan faa'iidooyin kale oo laga helo ayuu leeyahay, laakiin maadaama anigu dhakhtar ahayn, hawshan oo Cuntada iyo caafimaadka muddo aan kusoo jiray, dad badanna aan ka caawiyey, aan yacni aan ogahay waxa shaqeynaya iyo waxaanan shaqeynin. Haddii markaas waxa weye xanuuno kale aada leedahay, sida gastric oo kale iyo xanuunoo kale ood u baahan tahay inaad kala tashatid dhakhtarkaaga, markaas waa case kale. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa qof caadi oo caafimaad qaba oo u baahan waxyaalahan soo sheegay in uu iska caawiyo, nafsadiisa uu ka caawiyo, insha Allahu tacaala. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan jeclahay inaad si fiican wax u barateen, waxna idiin faa'iideeyey. Cajiladan haddaad ka hesheen, waxaan rabaa inaad u gudbisaan dadka saaxiibadiin ah, dadka walaalihiina, dadkaas leedihiin way ka faa'iideeyaan. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Casharkan cashar ku xiga intaas kaga arkeen, waxaan idinkaga tegayaa sidaasaan islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.